Waa habeennimo Arbaca, taariikhduna ay tahay 26-da bisha Oktoobar sanadka 2022. Kusoo dhowaada wararkii caalamka iyo Soomaalida gaar ahaan. Muuqaal wareedkan waxaan si gaar ugu eegi doonaa hubka nugleyrka ee adduunka waxaa gumaada, gaar ahaan dalkaasi Maraykanka, hubka uu haysta ee nugleerka, sida uu sheegay dalkaasi Maraykanka. Warbixin lagu soo saarayna waxaa lagu sheegay wadamo badan oo yar yara iyo kuwo waaweynba alla weyn waaxid inay haystaan hubkaasi nugleerka, laakiin Maraykanku inuu haysto midkii ugu casrisanaa. Warbixintaas ayuun soo kormaray, intii hore ka faahfaahin imika kusoo dhawaada. Warbixin uu soo saaray dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay si loo qiimeeyo hubka dalkaasi Maraykanka loona fahmo baa layidhi doorka muhiimka uu ka ciyaari karo amniga qaranka dalkaasi Maraykanka. Khatarta sii kordhaysaa layidhi hubka nukleerka ee amniga ayaa lagu yidhi iyo ammaanka dalkaasi Maraykanka ayaa wuxuu sheegay cadowga dalkaasi Maraykanku inay markasta isticmaali karaan nukleerka, laakiin uu haysto Maraykanku midka ugu casrisan xaalad kasta oo ciidan oo nuclear ayaa lagu yidhi dalkaasi Maraykanka iyo kaabaha dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka. Dhanka kale waxaynu eegi doonaa doorka muhiimka ee hubka nukleerka Maraykanka u leeyahay dalkaasi Maraykanka. Warbixinta waxaa lagu sii sheegay fahanka iyo muhiimadda hubka nukleerka uu leeyahay iyo ogolaanshaha si loo fahmo ayaa la yidhi qaab dhismeedka kaasoo ugu heer sareeya baa la yidhi heerka awoodda ee hubka nukleerka dalkaasi Maraykanka. Ayaa waxaa lagu sheegay warbixinta door sidee ayuu ka hor ciyaari karaa ka hortagga dhacdooyinka iyo qulqullada waaweyn ayaa lagu yidhi dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka. Maraykanka ayaa ku eegayaa la yidhi awoodda uu u leeyahay inuu ka hortago weerarada baaxadda leh ee khatarta ee dalkiisa kusoo wajahan. Xulafada iyo ciidamada hore ee lasii hubiyey ayaa la yidhi in hubka nukleerka uu noqdo mid xafidan markasta howlgallada iyo looga hortegi kalayo hubka nukleerka weli waa mid howlgalkiisii koowaad ku jiray ayaa la yidhi amniga qaranka dalkaasi Maraykanka. Howlgalladana la yidhi dhammaantood militariga dalkaasi Maraykanka waxay ku tiirsan yihiin layidhi dhabarka dambe ee ka hortagga hubkaasi nukleerka ee dalkaasi Maraykanka oo weli wuxuu yahay layidhi mid aan la qeexin. Sidaa darteed baa layidhi waa mid muhiima Maraykanku inuu sii haysto hubka nukleerka ee casriga ah ee adduunyadan, kaas oo ka hortegi karaa layidhi khatarta kala duwan ee ka imaanaysa kooxaha kala duwan ee kasoo horjeeda dalkaasi Maraykanka, kuwaas oo loola jeeda baa layidhi dalkaasi Russia, Faransa, Hindiya iyo wadamada nukleerka haysato oo dhan ay ugu weynaadaan Ruushka iyo Jeenaha. Doorka gaarka ee hubka nukleerka ee dalkaasi Maraykanka ayaa ahaa layidhi mid aan weli la qeexin. Siyaasadda Maraykanka ayaa ahaa lagu yidhi hagaajinta muddo dheer kadib dhammaystirkii iyo siyaasaddii casriga ahayd ee qeexitaanka hubka nukleerka sanadkii 2018-dii. Hubka nukleerka la yidhi kadib eegista lagu sameeyey warshadda samaysa la yidhaahdo NPR iyo istaraatiijiyadda dhaqaalaha ee dalkaasi Maraykanka sanadka 2022-dii ee lasoo dhaafay ayaa ka turjumaya ayaa la yidhi si haysashada dalkaasi Maraykanka ee hubka nukleerka khatarta kusoo wajahana uu yahay mid uu iskaga ilaalin karo. Wixii kale kusoo cusbaan muuqaalada kale ku daawan doontaan channelka subscribe saara. Nabaday.